Marka la imaaday, Kashka wuxuu ogaa istaagtaag badan in ay jirto meeshaan, Habina la raadinaayo oo macnaha xarash xun lagu raadinaayo. Kashka kama uusan soo degin gaarigiisa, wuxuuna sugaayay Habi inta gurigeeda ay ka galayso. Abeenadii Habi maartay ganjeelka guriga usoo dhowda, waxaa soo orday gabdho badan ayaa soo yaacay. Gabadha ugu firfircoonada hore kugu sheegay ee wejiga u xirnaa ayaana ugu soo horreysay. Habi ayaana soo hor istaagay. Habina dhulka ayay xaabsatay, waxay dhulka yaalay ayay soo qaaday, waxaas ayayna ku turiyeysay. Si loo socday rukub ayaa lis dhahay. Habi waxba saas ma soo gaarin, gabadhii kalena waxba ma soo gaarin. Laakiin muhiimadda fideoganaga hore ayaan kugu sheegay, ninka halkan kaaga muuqdo oo micnaha magaciisa la dhaho Maskax la yidhahdo, ninkaana arkaysa waa taliye saldhigga Hodan, micnaha taliye ka ah. Ninkaana arkaysa waxaa uu haystaa hub sharciyeysan ee loogu talagalay in shacabka lagu badbaadiyo. Waxaa loo dhaariyey shacabkiisa inuu micnaha u kala eexanin oo micnaha ninkaas shacabkiisa uu u sinaado, badbaadadoodana oo micnaha maarta madaxa uu saarto. Ninka asaga ahaa ayaa xabado riday, wuxuuna xabado ku riday micnaha laag muxuu ahaa ulajeedkiisa wuxuu ahaa kash maarta Kashka suusan oga soo bixin gaariga. Laakiin Kashka gaarigu waa uu ka soo baxay, naftiisa ayuuna halis soo geliyey, wuuna soo baxay, xabadana wuu u soo bareeray, bannaanka ayuuna soo istaagay. Markuu bannaanka soo istaagay oo Kashka la arkay inuusan micnaha gabanayninna, dadka ayaga ahaa way carareen oo micnaha gaarigii intay la carareen luuq gashteen ayay micnaha laag muxuu ahaaye tole gabadhii wejiga u xirnaa iyo maarta luusirina ay dafeeneen, la carareen, gaariga saarteen, sidii ayay ku carareen. Meeshaas ayadaa fashil weyn ayaa ka dhacay. Bahashan sunta ah ee indhaha laskaga buufiyana waa bahal loogu talagalay ciidanka in uu qaato, oo micnaheeda ay tahay shacabka markuu micnaha mudaharaadiyo wax marka ay samaynayaan, haddii gacan ay tahay waxa aysan qoryo haysanin ee xabad aan lagu ridaynin, baasha indhaha ayaa looga buufiya. Markuu indhaha marmartana waa laga qabtaa. Baasha iyada ahaydna asaga ayaa gabadhan u dhiibay. Labadan gabdhood micnaha inuu u kala eexda ninkan asaga ah, micnaha adiga ma kula saxan tahay mise waa kula qadan tahay? Taliye micnaha laag muxuu ahaaye tole loo dhaariyey shacabkiisa inuu badbaadiyo, markay arkaan amni ay micnaha agtiisa ay ku dareemaan, maanta cabsi iyo welwel inuu geliyo, xabado inuu ku rido laba gabdhood oo Soomaaliyeed inuu u kala exdo, ma kula saxan tahay? Waa idin salaamayaa, peace and love. Videogana like.
Daaroodka waa wareeray maanta, wallahi saa u qoslo, wallahi billahi taala. Saaka markaa soo kacay 10 message, 20 message ii yaalay oo arrinta xali toole dagaalkii. Marka anigu dadka ku degdegmiyo wixii waa soo baaraa taqaanaa. Waxaan ku qoslay, wax kale kuma qoslin, waxaan ku qoslay dagaal Daaroodka xalay waxay xasuusteen 91-dii. Macnaha maanta Daaroodka dhan waxa waaye xataa dadka kaloo caanka ahayn, aan Daaroodka ahayn, oo sida Xawaadloo kale ama Shiiqaaloo kale ama qabiilada kaloo kale oo caanka ah, xitaa waxaa laga dhaadhiciyey ilaan kuwaas ma ogtahay waxa waaye Shiiqaasha abtiyaashiida hal hadal oo leeyahay, kuwan oo Xawaadle iyo Mursado iyo isku mid waaye. Mukulaal ku dhaha, mukulaal haddii dhegta miyaa miyaa ugu dhahdo been mukushan ku dhahdo hore ee ka rumaysanayaan. Waxaa ka fiican Abgaalka iyo Habargidirta, wallahi iraabka ka fiican Abgaal Habargidir wixii waa ka fikirayaan. Xawaadle iyo Mursado iyo Shiiqaale ha sheegin, wixii dhegta loogu sheegan ku dhaha isla markii waa qaadanayaan. Macnaha waxaa dhegta loogu sheegay Habin xaa 10 nin lagu soo weeraray, waxaan ku dhahay spreadkii ee lagu buufiyey ee Habi spreadka soo qaadatay. Sirta waa soo wadaa, dagaalka waa soo wadaa. Si badan Habi uura leedaha waa idin sheegi doonaa. Waxa waye walaalayaal, waxa waye horta Habi midal egtahay naag 10 nin lagu soo weerara iska dhaafe, hal naag hataa Habi iskama celin karto. Habi waa aragtay caato waay. Habi maaha hadda ka naag waxaa jira caataa jira dagaalamaya mugta. War hadda fiiri Hudoo kale, Hudoo kale naagaha dagaalamayo waay, wax iska celinayo waay ayadoo caato eh. Laakiin ma ahan Habi, maaha saas maaha. Habi waxa waaye reero dagaal ma ahan, adduunyada dagaal ugu neceb tahay. In war haddii saas loo dharbaaxay Habi adduunka ugu neceb tahay, wax kasta dhaaf dagaal iyo waxaas dhan ma jeclo Habi. See marka 10 qof loogu soo weerari kara Habi ma war life indhiin waxaa ku aragteen Luzina oo naag Habar Gidir oo xooggan aragtay, tay ku aragteen say fir ugu wadi, dharbaaxa ugu wadi ay ku fadhiisisay. Naagtaad aragteen oo arooskii oo malabo Ilaahay ku dhaarshay yaa xoog badan, Habi yaa xoog badan. Naagtaasaa 10 qof, 10 gabdhood u dhigantaa gabadhaas Habar Gidirta. Wallahi billahi nabadi sheeg, wallahi gabadhaas Habar Gidirta way dagaalamayaan, laakiin Luzina dagaalay waay. Luzina iskama celi karin, si loo wadaa ku dhawaa la fadhiisiyey. Ma Luzina ma Habiya u daahaysaa meesha ka tusanaa? Fiiri se 10 qof oo fiil Hindi miyaa? Daaroodka xalay waa wareereen. Maxay walaal Daaroodka waxa waaye 91-dii maskaxdooda ku qufulan ilmihii hataa dhalana hataa 91-dii maaragta oo Daaroodka ah oo labadii ku dhashay waa lagu koriyey, qabyaalada lagu koriyey. Hawiye iska ilaali, ha Muqdisho tan lagu dhigay, guryaheena Hawiye baa haysto, nolosheena Hawiye baa haysto, ilaa hadda bay haystaan. Waxaasaa Daaroodka lagu koriyey. Gabadha Daarooda ama wiil Daarooda haddii Muqdisho hadda lagu dhibaateeyo, Daaroodka hataa dhashay waayo labadii kun yaa oo 90-kooda waxba ka ogeyn, wixii lagu cabir, wixii maskaxdiisa looga sheekiyey waxa waaye waa kaca, waa kaca. Marka taas marka waxay keentay Daaroodka inay rabaan inay naga gadaan Gabadhan caatada ee cunug yaroo 10 jir hataa iska celin karin inaan dhahaan 10 qof baa lagu soo weeraray. Waa sheeko daarood, waa sheeko daarood. Waa aan labaan gabdhood ii saman yihiin. Laba gabdhood waxa waaye oo dhalinyaro ah, waxa waaye aniga agteeda sharaf iyo qiimo kale waaye. Ma taqaannaa Habina gabar aad aad u qiimo badan oo aad aad u sharaf badan waaye. In adeerta Luusina sidoo kale. Hadda waxaa ifanaa marka dagaalkan marka walaalayaal, dagaalkan waa ogteen gabdhaha ayagaa israadsanayay. Waxaan iska normal waaye gabdhis dagaal, waxaas aniga ma dhexgalayno iyo waa aragtay heblayahay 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 tiri isku haystaan. Waa sida Huddo iyo ma taqaannaa Luusina aan loo dhexgelin waay. Aniga shaqadeyda ma ahan. Ashraafna meeshan aan ka hadlaa. Huddo yaa loo yaa la caynin. Gabadhaas gabar walaasheenna waaye, gabar ina adeerteenna waaye, Sawaaqroon ashraaf le waaye, ashraaf naga dhumo waaye oo Majeerteen gale waaye. Marka ashraaf meel walba joogtaan, Huddo Amuun gabadhiina waaye. Ilaashada, ilaashada. Luusina wax kasta wax kasta ku dhahdo uma jawaabi kartiin. Waxaa ka soo qaadaysiin Luusina iyo Hudda inay idin sameeyeen. Turkiga ashraaf al hadla muta sirta waa soo wadaa inay idin taa macnaha taasa ka soo qaadaysiin. Huddo gabadhiina waay, taas waa fahanteen. Barina ayaga heshiin doona ayadii Luusina. Walaalayaal, Happy waxa waaye waxay la socotay, waxaa mar walba waardiyeynayay taqaanaa, mar kastana waxaa kor ka waardiyeeyo ninka qabo Kashka saygeeda waay, 100% confirm waay, xaaskiisa oo is qabaan. Waan kasoo hadlay ood ogtihiin. Hadda uuray u leedahay, waxaan leenahay mabruuk, Allah u barakeeyo. Waa sababta keed inuu cimrada aad ilmihiis usoo duceeyo. Kashka hadda usoo noqday aad iyo aad u ilaaliya. Habi muu ogola hataa meelaha inay fadhiisato iyo hataa inay isqaqaawiso hataa ma ogolo. Waxa waaye hadda aad u asturaa gabadha, ayaduna way og tahay. Marka waxa waaye Habi gabar noocaas waaye. Waxa waaye meelay wax kasoo qaadanayeen oo mataqaanaa ay kasoo baxeen. Waxaa la socday yarkan oo Mahdi mataqaanaa dhalay, Macalin Mahdi wiilkiisa mataqaanaa. Kadibna Luusino waxaa la socday saddex wiil iyo gabar, afar ay ahayd. Luusino laba wiil iyo Luusino gabar iyo laba wiil, saddex soomaa. Luusino ku dar afar waay. Habin waxaa la socday yarkaas iyo waxaa la socday Kashka, saasay ahaayeen, iyo gabar kale oo markaas gadaal ka imaaday. Intaasay ahaayeen. Wax toban toban lagu soo wata ma jiro. Gabdhaha markay rabeen in isku boodaan, isla markii waa la dhex galay oo wax hadda buuq ama wax isqabseen oo isfeereenna ma jirto. Weerarkana Habiyaa qaaday oo macnaha toos, macnaha maxaa sheegaa, Luusina weerarka qaaday oo toos u aaday mataqaana Habi, isla markiina waa laga qabtay. Marka sababta wax kale maahan, waxaa gabadhan uuray leedahay, Allah u barakeeyo aan leenahay. Shariifka bembe kumaadle waa ogtihiin. Waxa waaye waxaan codsanaynaa horta Habi, waxa waaye Habiyey waa ku barakeynaynaa, baaraka Allah kaaga dhigo, wiili cani gabar caan Allah kaaga dhigo. Laakiin haddaa gabar dhashid lacalla, waxaan kaa codsanaynaa ina Luule u bixisid. Wiil haddaa dhash waxaa rabta u bixi, laakiin gabar hadday idin dhalato adiga Kashka, waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh, Soomaalinimo leh, inaa Lusiin u bixisaan ama Luule inaa u bixisaan. Taas idinka codsanaynaa. Isku soo duub walaalayaal, saas waaye. Wax dagaal oo dhacay oo labada qof dhib isgaarsiiyeen ma jiro. Xabadaa la gami iyo waa iska fili hindig waay, waa gabdhaha waa la kala celiyey. Macnaha markii xoogaa buuqa ah yarkan oo maclimahdi maadaama askari uu yahay, dagaalkana waxa waaye inuu kala celiyo ugu talagalay. Bistoolada asaa lasoo baxay, laba xaba riday, laakiin waxa bistoolada rag isku tuuri maaha. Habi asagana maxaa Lusina waxaa la socday nin askariyaa la socday oo nisa ah aa la socday macnaha asaga, laakiin xabad ma ridin, wuu soo baxsaday laakiin ma ridin. Ninka xabadda rida waxa waaye Sumaya saaxiibkeeda oo ah maclimaha wiilkiisa. Taas ma fahanteen? Isku soo duub walaalayaal, labada qof waxna ma gaarin, alxamdulillah shubca, waana caafimaad qabaan. Salaam.
Ku soco Habiyey, qaado 5 daqiiqo.
Raqiiska ah anaa hadlay, anaa qaadanaya meega naagaha raqiiska ah ee waxaa ku yidhi $300 waxaa ku yidhi dharkii jiifka naayaa. Marka aad maxaa la waxayeysiinayso, aad rabtay inaad adduunka gasho, magaala gasho, naayaa, waxa xun iyo waxa samaanta naayaa kuu kala socdaa. Naayaa, naagta keliya waxaa tahay 50-ka naayaa dhaa ka tuurtay. Waxaan ku yidhi dharka lagu socdo naayaa xayeysiin nin naayaa la gelaysa baalkii baa tahay naayaa. Wiish haye noocaasaa tahay rabtaa anay sugayso dherismiyaa naayaa. Naayaa cudoon way tagtay, ilow naayaa. Weliga waxaa ku yidhi farteeda qalocda inaadan soo gaarayn. Marka aad noocaa tahay oo waxaa ku yidhi aad adduun iyo aakhiraba naaya waxaa ku yidhi wax kuu jirin inaad sukay soo dhirayso waa kuu gaarta walaal, ma garatay? Tan gaari maysid, hawaday maraysaa, waad ku daalaysaa mooyaane. Iska daba joog, ma gaaraysta walaal. Farteeda qalocda ma gaaraysid. Meeshay a ku qortana waxa ku a kuma qori kartid. Haye noocaasaa tahay, adaa raqiisa.
Labada anaa isku soo mar, labadoodan isku soo
walaal niikiya hadhow tina berrin waxaa lagu kaa naloo kaa keenay adoo lagugu niikinaya walaal.
Qof caadi ah. War mii Cabdi, aniga dadka waxaa ku yidhi bukaa, waxaa ku yidhi celin karin.
Us, us, us,
Xamar baa la joogaa, Xamar baa la joogaa, Xamar baa la joogaa. Waxaa ku yidhi naadee muudka galadka iska hawshadeeda qaaqaadane. Xamar baa la joogaa. Maalin walba waxaan ku yidhi cayiban, waxaan ku yidhi hawada usoo mariyaa. Waa naagta keliya aan ka adkahay. Haya, mayadaa hadli karta walaal? Laba cad isweydiimaysa hadday hadasho. Car waa taas. Haddii naagta wax kaa hadasho, wallaahi oo bilaahi oo talaaya, waxaan ka jeexayaa wax waxaan ku yidhi weligeed xitaa weligeed la arkin shuubada. Haye.
Waayahay, Habiyi qaado marka daqiiqadahan.
Weyn madiido inaa caawa isku soo dhiso aniga ka dambeeyey tan koowaad. Noocan oo kaleeto meel lama soo qabsan lahayn. Miya Cabdi dartiisa, ina adeerkay dartiisa baa kugu soo qabsaday. Dhilayahay.
Muudka ka gal, Luusinay, muudgal, Luusinay, muudgal.
Us, aamus.
Luusinay, muudgal, waqtigaaga waa
Dhaqaaqinaya waa ku saaranahay. Dhegeyso, shaq bayahay langaabta. Ina adeerkay dartiisa caawa meeshaan uu soo qabsaday. Maraba inaa hadlo iskumagaa soo dhisi lahayd.
Dayaxa, muudgal.
Anigu haddaa xayeysiin sameynayo waa shaqaysanayaa. Nomo tuugsi, nomo niman luu dhegdhegayo, no noloshaa kuugu cusub. Gaarigaa hadda gadatay, 2025 aa nolol oo dhan aragtay. Na anigo anoo yara iskuulka lagu gee jir gaari. Haddana waxaa iska dhigdhigaysaa naag waxba.
Wiish baa lagu haystaa, wiish. Waa naagta kaliya wiish.
Muudka gal ee Luusinay, Luusinay, muudgal, Luusinay, muudgal.
Aamus.
Luusinay, muudgal, Luusinay, muudgal, daqiiqadeedii ha qaado.
Kaweyn madiido inay aniga saan caaw igula hadasho hana ka dambeeya. Dhaq bayahay, dhaq bakaanada nin walba derbiga ugula jirto. Ha ila sheekeysan, ha ila murm, iisoo jawaab. Farxadda caawa intaa ha kugu filnaato, aniga kuu jawaabay. Ileen noloshaadoo dhanba intaan yartaa raadi jirta, inay habe kuu soo jawaabtaa raadi jirta. Waa kuu soo dhawaabay, seexaday waa kaayahay. Intaan yartaa baa weligaaba iga sii.
Waayo, labadiinaba muudka ii gala, labadiinaba muudka ii gala. Hees breegaynu ku nasanaynaa, hees baynu ku nasanaynaa, muudka ii gala.
Cabdi, iga warees, iga warees.
Sanaya wax yar baa ku
Heestee baa, heestee baa sii daaya? May okaadiya, waa siinaya. Labadiinaba muudka ii gala, labadiinaba muudka ii gala. Heestee ku nasanaa?
Markaasay kurtaa inay isku soo dhereyso, ka waran.
Isqarayso, ha hadlin.
CC kaameradii waa lasoo daabacay, war ma ogidin.
Kamaradii meesha ku xidhnayd
Baa lasoo daabacay.
Way shufti, haye.
Bahashi baa lasoo daabacay iminka, war ma hayside. Adigu waryaana kugu daalina. Waxaa dhacday in Luusina waxay wadatay gaadhigeedii, gaadhigii iyo Luusinaba iminka waa la raadinayaa. Waxaa la yidhi kii magaalada haddaad ku aragtaan soo qabta baa la yidhi oo xidha. Gaadhigii iyo iyadiiba waa la raadinayaa, magaalada haddii lagu arko hala xidhaa la dhahay, sababtoo ah maadaamay guri weerartay oo xabadana dhaceen, iyaduna dagaalka weerarka qof gurigii ugu tagtay waa sida saxda ah. Okay, adigu waryaana kugu daalina, gaadhigeedii bay wadatay, Amaal.
Waaye.
Gaadhigeeda waxaa la saarnaa wiilal iyo gabdho. Nin baa duubaya horta kaamirada kow.
Haye.
Ninka xabadal ridaya labo.
Laba.
Ninka maxaa la yiraahdaa gaadhiga la socday saddex.
Saddex.
Iyo laba gabdhood bay xagga Liisiina ka socday. Markaan hadda xogtii saxda ahayd oo aan u dhaadhacay xabsiga.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood. Kadibna kuwa kale gaadhiga kama soo degin baa laygu yidhi. Kaamiramaanka iyo wiilka xabadda ridaya oo xagga gaadhiga kasoo orday iyo waxaa la ii sheegay labada gabdhood oo ay Luusina luuqa kula jirtay.
Okay, Lucina way soo carartay sida filimaanta.
Way soo carartay oo markii hore iyada keligeeday ahaydoo dee gabadhan horta dad badan laguma gacan saarin, iyada keligeed ahayd. Way soo orday Habi oo gurigeedii sidaa u taagan oo gaadhigii kasoo degtay oo waatan Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka markaa gaari guriga istaajisa. Haddana kusoo bartay, ha iga dhaqaaqin kule intaan guriga gelayo.
Haa, macnahaas eeg, waa run, waa sax.
Eeg, haa, yacni intaan guriga gelayo, haa, gaadhigu iskama dhaqaaqi karo de, waa inuu sugo intuu qofka guriga ka gelayo. Midkii markay sidaa u istaagtay oo furihii loo soo tuuri rabo ayuunba Habi ee qofta le Luusina furtu meel kasoo tiri luuqa isbaree markiiba buufisay. Habina ay go'i waxa ay sidatay wejigay saa u saaratay saysan indhaha uga dhicin.
Haye, waa tababarantay.
Kadibna Kadibna markii ay eeg dhagaxana labaa la iigu sheegay, Soomaalidoo kala hadlaysaa moogtahay, laakiin xalay sidii la iigu sheegay furtu markay soo tiri oo gabadha tani isbreyga la soo orday bay gabadha tani bahal buura intay dhulku furujisay baa ka qaaday baa layiri, bay kusii daysay.
Allah, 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 haye.
Dhagaxtu waxay maraysaa spray.